Waxyaabaha ugu daran oo dadku dhaca waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa alwahm, qofku inuu wax ismoodsiiyo. Waxaa ka mid ah balwadda ugu horeysa. Horta qofku markuu balwad barto, wuxuu baranayaa wahmi, farxad baa ka helaysaa, happy baa noqonaysaa, wahmigaasuu cayrinaya. Waxaa la mid ah wax walba oo qofka waktigiisa iyo dadaalkiisa qaadanaya, misena aysan waxba uga soo noqonayn. Haddeerna waxaa kusoo biiray waxyaabo ay ka mid yihiin cryptada iyo waxa la midka ah. Qofku 5 saac, 6 saac, 7 saac ayuu gelinayaa wax uusan gacanta ku hayn, uusan aqoon wax bedelaya, uusan aqoon wax maaragtay kordhinaya. Waa nooc min alkhamaar. Marka qofka raba in uu wax tabco, waxaan tala ahaan u siinayaa: waddan baad joogtaa, waddanka aad joogtid waxaa ka jira baahiyo, hadduu waddanka yahay iyo hadduu dibadda yahay. Baahiyahaas waa kuwo adeeg iyo kuwo alaab. Baahi ka mid a xalli waddankaas. Haddii aad hal product keentid oo wax yara ka faa'iidid, taasaa kaaga saxan. Waqti fiican baa shaqaysanaysaa. Maanta dhanna dhalo iyo marqaan cayrin maysid iyo waxaan la aqoon. Waxa ugu qaalisan oo adduunka Ilaahay uu siiyey waxaa weeye waa waqtiga qofka biniaadamka ah. Waqtigaaga waxaa loo baahan yahay inaad siyaabo badan uga faa'iidaysatid, aadanna ku lumin wax aysan waxba kaaga soo noqonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Asalaamu calaykum.